Jariiban iyo waxaa ku yaalaalaya ceel mataqaana Nabi Daawud qoday baa magaciisa ilowsanaha. No, mid baa ugu yiri, oday weyn baa ugu yiri niyo. Ceelgoos miyaa? Waa shuud baan is iri, waa la yaabaniyo, ilin buu iska tiraa.
Haa, ilin buu iska tiraa. Haddaan ugu dhiman lahaa.
Haya awowe.
Haya awow baa la yidhi, waa lasoo jeestay, sheekadii baa loo soo diyaariyey.
Way yaabeen.
Markaasaa la geel Haa, oday qaracana, geel hal naas qabaa hal u jeedaa.
Oday qaracan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, meel walbo aad joogtaan, waa iyagii, waa anagii. Waxaan idinku salaamanaa salaanta islaamka kaliya laab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. The legend is the one and only ayaa meesha isugu yimid maanta. Waa Jariiban degmadu Garacad baa ka nimid. Waa geeska haddaan kasoo bilaabo, waa abwaanka abwaanada Cumar Cabdiwaaxid Siciid Nuur oo loo yaqaano Abwaan Geesi, legend, the one and only Cabdiweli Siciid Nuur, asagana waa joogaa. Xamse oo loo yaqaano shaacir, af carabi ahaan ay tahay gabyaa, alshaacir washaacir.
Ciyaar baa tacriifinaysa adiga.
Ha iyo Asadiyaabi. Asxaabta barnaamij baa dubnay Cadaani in the building. Cabdiweli baan iri.
Aad iyo aad.
Cabdiweli Cadaani, channelku waa Cadaani, pagekuna waa Cadaani.
Aad baan idiin salaamaynaa halkaad naga daawanaysaan oo haddii kuran naga waa wada Cadaani, haddii page tahay, haddii Facebook tahayba, ninkaana iska leh, ninka gurigiisa iska leh aan joogno weeye.
Waa wada Cadaani, ama page ama Facebook
Waa ninka magaalada nagu soo dhaweeyey, waa ninka na sharfay, waa ninka magaalada noo kala kiciyey. Ilaa Garacad buu nala socday Cabdiweli, abaalkiisa ma gudi karno. Haddii la kuuri Cabdiweli Cadaani, waxaan leenahay saaxiib, waa mahadsan taha, Allah ku sharfaan ku leenahay. Diyaabiyow, laabtoonka haddii la
Maxaa sidaan? Ma qof wax yaqaan baa iska dhigta laptop meesha yaalla, meesha isteediya?
Wax baa saxiixayay.
That's not
Baara faara ku geli meel kale, meel kasta lama isticmaalo.
Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa degmada Jariiban, sida ay sheegeen abwaanadu. Jariiban maanta runtii marti culus ayaa nagu soo booqatay, Asad Xamse Saacir, Abwaangeesi. Runtii maanta waxayna ii tahay aniga khaasatan farxad weyn inaan maanta aan Jariiban ku casuumo abwaanada culus, jaajilaystayaasha. Waxaan leeyahay soo dhawaada, marar badanna dee soo booqda.
Geedkii mirihiisa gaduuta ayaa gurashaal ku gudboonaade, anuu gabdha gees maraye adaa gobolkooda ifiyey. Xamad ha asxaabta, shiikh baa hadda kool mid shiikha wuxuu sameeyey, mid shiikha wuxuu sameeyey, mid baa wuxuu ku yidhi in adeero hadduu anoo aan salaad tukanaya uu libaax fud ugu soo dhaho, uu saa libaax ugu soo boodo, salaadda ma ka baxayaa mise salaadda waa sii wadanayaa? Libaax shiikhu wuxuu yidhi, ma weyse kuu weysada kuisii dhowraata intaa dhuustay kaa jabta, hadda weysada kuusii dhowraato salaada tukan ka dhaa. Sababto ama amaad waxaa lagu soo qaadanaya ah nin libaax ya libaax baa arka ma dhuusan, waa been.
Nin arkay.
Waa dhuusin, haa, waa khasab, laakiin haddaysan dhicin soo maaha, salaada waa sii wadanaysaa. Waa microfonkaas kaga gudbinayay.
Kaasana reer Xamar buu ahaa. Hadalka iskaga soo wareejinaysa.
Halkaas kaga wareejinay. Jariiban iyo waxaa ku yaalaalaya ceel mataqaana Nabi Daawud qoday baa magaciisa ilowsanaha. No, mid baa ugu yiri, oday weyn baa ugu yiri niyo.
Ceelgoos.
Ceelgoos miyaa? Waa shuud baan is iri, waa la yaabaniyo, laakiin ceelka waa xareed, maasha Allah.
Maxaa Soomaali?
Maasha Allah.
Xareed haddii ceel nabi qoday waa.
Ambiyadii baa daa abba dhaansan jidhay, ambiyadaa dhaansan jidhay.
Qadiimi.
Ceelkaas anu waa ka fuqa, waa tahliil biyihiisu xataa waa ka fuqa ceelka.
Nabi Daawud baa qoday baa layidhi.
Ceel gows, maasha Allah.
Yaa marka
Sayidka mid uu ah haddii la kuuri kalena xaggaas ku yaala.
Sayidka qodana meesha ku yaala, sheedley baa la yidhahdaa.
Oo gabay.
Oo gabayga ka tiriyay oo yiri.
Shafkan inay xafad uga dhacday loogu sharxiisa waleeshaday meel ku lagama sheekay meel xaggaas ku yaala.
Midda kale, reer Mareer ceelgoos tahliil samsam ahaan baa loogu qaadaa. Baa ugu dhegay reer Mareera shala, maxaa igu soo qaadi weyda biyihii ceelgoos mutaali ma samsam baa xaq biyaha samsamka baraf kula tagta. Ruuxa waa la yaaba, waa la yaaba, barbuslo iyo samsam ahaan bay u qaataan.
Nin waxaa la yidhi, ii sheeg, ka mid ah boqorada hore Soomaaliya oo macnaha qoys boqortooyo kasoo jeeda baa tegay oo waxaa la yidhi markaasuu Afrikadaanu tegay oo meel dee waa waayihii hore oo Soomaaliya Afrikada sandaladii waxaa jirtay.
Soomaali waxay dhahaan kona samaani waa xilli fog.
Wax kaa qabanaya ogeyn.
Saan looga qabanayn. Mimi ni Swahili mingi. Mimi najua Kiswahili.
Vipi kuma mako?
Wewe ni mbaya.
Vipi kuma mako?
Waa see tahay hadda ku arag.
Kumamaaka maa habartaa waswey kumamaako.
Wallahi.
Laa maama na dhihi jirtay, maama na oran jirtay hadda ka hor.
Kuma arag.
Maama na oran jirtay hadda ka hor, maana aqoonsan xilliga Kenya maana tegin.
Luqado kale aad Tanzaniyaanka iyo meelaha.
Golofar sanika ee baasa sabiino.
Maxay tahay?
Marka noo gudbo.
Safar buu galay ninkii, wuxuu tegay Afrikada dhexe oo waayihii hore oo mataqaanaa boqortooyada ay jirtay. Ninkii wuxuu yimid meel boqor ka taliyo oo sandalad ay ka jirto markaas. Marka boqorkii waa soo baxay. Horta boqorka soo baxay, ninkii dadka meesha jooga dhan waa jiifsadeen, dhulka saa isku dhigeen. Macnaha waxaa lagu ciseynayaa boqorka oo macnaha waxaa leeyahay Waa dhabacdeen adugu.
Waa dhabacdeen.
Ninkii Soomaaliga waa iska taagan yahay halkaan, liq buu iska dhigay.
Waa istuuri waay, waa dhibcan waay asagii.
Haa.
Haye.
Hadhow markaa ilaaladii boqorka la socotay wixii baa kusoo orday, waxaa leeyahay, waraa kan muxuu ahaa looxaa taagan, waraa baa istuudhisiiye. Adeer, boqor boqor ma jiifsado.
Waa la yaabaa wallahi, waanu boqor boqor ma dhabacdo. Sheekaa sheeka keenta, sheekaa sheeka keenta.
Afasiro.
Taa boqorkaa ku soo xasuusta.
Afasiro.
Nin boqora meel saas lagu talin jiray dadka marka dhiiqu ku dulmari jiray iyo wadanka roroo baa daa dhabacdu dhiisho dhiiqada ku dulmari jiray saas islaanta kaliyo saa u dhabacan. Odaygu waa yeerkaa uu xaggaa kaga istaagayo macnaha in dhiiqada gaarin darteed buu dadka seexda dhihi jiray dhabacda wuu ku dulmari jiray. Waa dhintay maalintii dambe. Markuu dhintay wiilkiisaa la wareegay. Odaygii ba habaareen, ilaahu kii midnaama nooga dhig, ilaahu cadaabka ku fogee, ilaahu rabbiga muxuu ahaa qofku. Wiilka markuu arkay aabihiisa looda habaarayo buu fikir wuxuusi aabbaha si loogu duceeyaa. Nimankii u yeera, wuxuu yiri kabihii kabaha waxay ugu soo tashaa musbaaro soo loogu soo talay suu dhabacdu dhahaa wuu ku dulmaraa, aabihiisa u duceeyaa. Ilaa odagii jannada ge boqorkii hore nasab buu ahaa, cadaalad buu ahaa, kaba caadi ku dulmari jiray, kana musbaar buu kula dulmaraa si aabihii loogu duceeyo. Oday aabihiisa ducee nafta uga jareen dadkii.
Shan nin oo reer Xamara meel iskugu yimi, waa la sheekaystay. Geel ma taqaanaa iyo geel ma taqaaniy, anaa geel aqaan baa la isku qabta. Markaasaa mid wuxuu leeyahay, geel haddaad taqaanid, haddaad taqaaniin, intee naas leeyahay geel, intee naas?
Intees naas usu qabaa?
Intee naas us qabaa? Intee naas geel us qabaa?
Qabaa.
Wuxuu yidhi geela geel saddex naas us qabaa. Mid soo Geel saddex naas us qabaa.
Saddexdaas us qabaa.
Mid labaad baa soo booday, yidhi ma taqaanino, geel shan naas qabaa.
Shanaas us qabaa.
Mid kale soo booday.
Lix qabaa.
Geel lix qabaa isaga. Ha ku rafanino, ha ku rafanino no.
Lix qabaa, Oo saddex oo saas, saddex oo saas.
Bari waya mar ayay baadi geysay noo buu yiri geel lix naas qabaa.
Xamar amaan baa arsiiya anigu.
Waxaa la waa isqabteen nimankii, waa doodeen.
Awowgood u tageen.
Awowgood aan u tagno, awowe oday awowe ahaa baa naga weyn oo naga fac weyne, awowe aan u tagno. Iyagoo ordayaan iskula tegay oday awowdahayo shay oo sariir saaran faranfar ah. Markaasaa lii awowe waa isqabanay.
Waa oday reer Xamar oo cad ah.
Cad ah oo meel yaal oo laakiin hadalka soo tuura.
Oo hadalka soo tuuro oo ku jira waab.
Waab ku jira. Markaasaa lii awowe maanta waa isqabanay, maxaa isku haysiin? Waxaan isku haynaa geel awowe intee naas qabaa? Hebel wuxuu yidhi saddex us qabaa, hebel wuxuu yidhi shan us qabaa.
Ilin buu iska tiraa.
Haa, ilin buu iska tiraa. Haddaan ugu dhiman lahaa.
Haya awowe.
Haya awowe baa layidhi, waa lasoo jeestay, sheekadii baa loo soo diyaariyey.
Way yaabeen.
Markaasaa la geel Haa, oday racana, geel hal naas qabaa, gadaal suu jeedaa.
Oday racan ah. Camar didin ma taqaanaa?
Haye.
Sulim anaa didin ii sheegaysaan. Abeesada oo booyada la saaray. Madaxa yarkaa abeeso u qabaa. Abeesada oo booyad maasa cagaliga. Waxa ballanteenu ay tahay inaad janaalka kala kicisaan.
Oo page-ka kala kicisaan.
Subscribe iyo like iyo wax walba saadhaan. Cabdaani waa nin talent leh, waa dhalinyarada ugu firfircoon ee degmada Jariiban.
Aad iyo
Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntu noo sameeyo oo mahad celinaa saaxiibkay. Waxaan leeyahay saaxa mahadalkaa gaadho, idinkuna nagu sharfa.
Oo ha nagu ceebeenina, ha loo kala kiciyo odaga.
Aad iyo aad.
Wax lagu wada hadlamaana waxa sidaa naga dhaha.
Ku dhaha.
YouTube-kaba.
Ma waxaa laga barayaa micnaha baalki nin baa u maqli jiray hooyada dabka igu soo dhashay kama kardho war wax xukaa dhag siiya waa ceebe.
Ha nagu ceebeen.